Carruuray, ku soo dhowaada sheekadii jiirkii iyo libaaxii. Beri hore waxaa jiri jiray libaax weyn oo aad u caro badnaa oo ku noolaa meel kayn ah. Libaaxa waxaa lagu yaqaanay kaynta dhexdeeda inuu yahay boqorka kaynta, laakiin ma uusan lahayn wax saaxiibo ah. Xayawaan kasta oo ka mid ah xayawaanada kaynta ku noolaa waxay ahaayeen kuwo ka fogaada libaaxa mar walba si aysan iskugu xanaaqin oo aysan isku dagaalin. Libaaxii waxa uu noqday mid keligii ku nool kaynta, isagoo aad uga xumaaday inuu waayay wax saaxiib ah. Noloshiisa waxa ay ahayd mid ku salaysan kelinimo iyo awood aad u sarreysa, halka xayawaanada kale ee ku nool kaynta ay isku xirnaayeen oo ay u noolaayeen si wadajir ah. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, libaaxii waxa uu go'aansaday maalintaas inuu iska joogo kaynta dhexdeeda oo uusan raadsan wax ugaadh ah. Libaaxii waxa uu iska jiifsaday geed hoostiisa, isagoo isaga qarinayay qorraxda iyo kuleylkeeda. Waxa uu go'aansaday inuu xoogaa yar seexdo geedka hoostiisa, isagoo rabay inuu hadhow raadsado ugaadh iyo waxa uu cuno. Libaaxii isagoo ay u socoto hurdo aad u macaan ayaa si kedis ah waxaa u yimid jiir yar oo geedaha agtooda ku ciyaarayay. Jiirkii yaraa waxa uu ahaa mid aad u firfircoon, aadna u faraxsan oo aanan ka walwalayn khatarta weyn ee uga imaan karta libaaxa hadduu ku kaco. Si lama filaan ah, libaaxii ayaa dareemay wax ku dul soconaya oo ka soo booday hurdadii. Libaaxii aad ayuu u xanaaqay maadaama uusan jeclayn in la dhibo ama in lala ciyaaro. Libaaxii wuxuu si degdeg ah ugu soo booday jiirkii yar, isagoo doonayay inuu ka aarsado oo uu dilo jiirka yar. Libaaxii isagoo aad u xanaaqsan ayaa bilaabay inuu ku qayliyo jiirkii oo uu ku yidhaahdo:
Maxaad rabtaa? Maxaad iiga kicinaysaa hurdada? Hadda waan ku cuni doonaa, ogow.
Jiirkii yaraa oo naxay oo aadna u yaabay waxa uu bilaabay inuu ooyo oo uu baryo libaaxa, wuxuuna ku yidhi:
Libaaxow, boqorkii kayntow, waan ku baryayaa, fadlan iga sii daa. Ma doonayn inaan ku dhibo ama kaa qaso hurdada. Laakiin haddii aad maanta ii naxariisato oo aad i sii dayso, waxaan kuu ballanqaadayaa inaan maalin kuu abaalgudi doono.
Libaaxii oo weli aad u xanaaqsanaa ayaa ku qoslay hadalka jiirka yar, wuxuuna is yidhi: "Sidee buu jiir yar ii badbaadin karaa anigoo ah boqorka kaynta?" Libaaxii waxa uu go'aansaday inuu maalintaas maqlo xayawaanka yar hadalkiisa, wuxuuna ugu dambayn iska sii daayay jiirkii, isagoo leh:
Iga tag, waxba kaama rabee. Ma garan karo sida aad iigu abaalgudi doonto, laakiin waan iska kaa daayey.
Jiirkii yaraa waa uu farxay, wuxuuna si degdeg ah uga cararay isla goobtii, wuxuuna dareemay farxad aad u weyn maadaama uu ka badbaaday dil. Maalmo kadib, libaaxii oo ku noolaa noloshiisii kelinimada ahayd ayaa la kulmay dhacdo aad u xanuun badan oo aad uga naxisay libaaxa. Libaaxii waxaa soo weeraray dad bini'aadan ah, kuwaas oo rabay inay qaataan libaaxa si ay u iibsadaan. Libaaxii waxaa lagu soo riday shabaq aad u weyn, kaas oo la rabay in lagu xirxiro oo lagu qaado libaaxa. Libaaxii oo ahaa boqorka kaynta oo awood badanna lahaa ayaa dareemay inuu yahay maanta mid aanan awoodin inuu iska furfuro shabaqaas. Waxa uu bilaabay inuu aad u ooyo maadaama uusan iska furfuri karin shabaqa. Si kedis ah waxaa soo maray waddadii jiirkii yaraa ee uu maalintii hore u sameeyey naxariista ee uu iska sii daayey. Jiirkii yaraa waxa uu arkay libaaxii oo ku xayiran shabaq aad u weyn, waa uuna ka naxay. Wuxuuna soo xasuustay ballanqaadkii oo uu u qaaday libaaxa, isagoo u sheegay inuu badbaadin doono maalin maalmaha ka mid ah. Jiirkii yaraa waxa uu bilaabay inuu ilkihiisa yaryaraa oo uu ku jaro xariggii ku xirnaa libaaxa. Jiirku waxa uu ahaa mid aad u caqli badan oo aad u firfircoon. Waxay ku adkaataba waxa uu awooday inuu ka jaro xariggii oo uu ka furfuro libaaxii. Libaaxii waxa uu si weyn ugu farxay inuu badbaaday, waxauna u mahadceliyey jiirkii yaraa oo ku dhowaaday halista weyn si uu u badbaadiyo libaaxa. Maalintaas wixii ka dambeeyey, libaaxii iyo jiirkii waxay noqdeen saaxiibo aad isugu dhow oo mar walba is caawiya. Xayawaanadii kaynta oo dhammi waxay ogaadeen sheekada la yaabka leh ee ku dhacday libaaxa iyo jiirka, waxayna noqotay tusaale aad u fiican oo aan marnaba la ilaawin.
Sheekadan waxay carruurta iyo dadka waaweynba ka baran karaan muhiimadda ay leedahay naxariista iyo saaxiibtinimada. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay sheekadii Libaaxii iyo Jiirkii.